Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xisbiga Kulmiye, isaga oo maanka ku haya doorka kaabayaasha dhaqaalaha ay u leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka soo koraya, sida horumarinta jidadka, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaalaha, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa ganacsi, gaadiidka iyo isku socodka, isku xidhka ummadeed, waxaa mudnaan gaara siinaya horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Jidadka. Horumarinta jidadku waxay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha ummadeed. Waxay fududeeyaan isku socodka howlaha ganacsi, isku xidhka wax soo saarka iyo suuqyada, yareynta kharashaadka isku socodka, kor u qaadista dalxiiska, soo jiidashada maalgashadayaasha, abuurista fursado shaqo iyo isku xidhka gobollada dalka, taasi oo horumarinteeda iyo dayactirkeeda muhiimad gaara u leedahay. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa la hirgeliyey, waxaa la dhammaystiray 790 kilomitir oo waddooyinka cusub ah, 521 kilomitir oo waddo laami ah, 269 kilomitir oo carratuul ah, 11 biriij oo cusub oo la dhammaystiray, 128 buundooyin iyo biyo mareen ah, 167 nooca loo yaqaan buundooyinka jiifka ah. Waxaa la dayactiray waddooyinka cabirkoodu dhan yahay 294 kilomitir. Waxaa kale oo la sameeyey daraasado farsamo oo la xidhiidha waddooyinka cusub oo cabirkoodu dhan yahay 334 kilomitir. Waxaa la hirgeliyey shaybaadh loogu talagalay in lagu hubiyo tayada waddooyinka. Waxaa wax ka beddel iyo casriyeyn lagu sameeyey buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda gaadiidka dalka. Waxaa la hirgeliyey qalab casri ah oo lagu xakameeyo xawaaraha gaadiidka si loo xakameeyo shilalka gaadiidka. Waxaa kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey xeerka wadamarista iyo nabadgelyada waddooyinka ee xeer nambar 56/2013. Waxaa la hirgeliyey nidaamka iyo goobaha baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024 ilaa 2029 waxa uu sii wadi doonaa dhisidda waddooyin cusub iyo dhammaystirka kuwa soo socda iyo dayactirka waddooyinka dhisan, isaga oo mudnaanta siinaya waddooyinka socda: Waddada Lowyacadde Fardaha Boorama, waddada Hargeysa Oodweyne Burco, waddada Ceergaabo Maydh,
Waddada Ceergaabo Badhan,
waddada Boorama Baki, waddada Arabsiyo Allay Baday, waddada Berbera Laasciidle, waddada Hargeysa Ina Guuxa, waddada Hargeysa Balligubadle, waddada Dhubato Cadaadley, waddada Burco War Cimraan, waddada Hargeysa Ceel Sheekh Dowga Cad.
Xisbiga Kulmiye, isagoo ogsoon khasaaraha joogtada ee ka dhasha shilalka jidadka, waxa uu xoojin doonaa ku dhaqanka iyo fulinta shuruucaha gaadiidka waddooyinka si loo xakameeyo shilalka gaadiidka. Xoojin doonaa hirgelinta caymiska gaadiidka iyadoo la hubinayo in caymisku uu daboolayo khataraha shilalka iyo waxyeelada ka soo gaadha nafta iyo hantidaba. Xoojin doonaa nashqadaynta iyo dayactirka waddooyinka iyadoo la siinayo mudnaanta koowaad horumarinta iyo ilaalinta tayada waddooyinka si loo hubiyo badqabka dadka iyo hantidooda. Hirgelin doonaa in la iswaafajiyo isteerinka gaadiidka iyo haadka waddooyinka si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Hirgelin doonaa habraaca lagu xadidayo cimriga gaadiidka dalka soo gala. Hubin joogto ah ku samayn doona badqabka gaadiidka kala duwan iyadoo la hubinayo in gaadiidku buuxiyey shuruudaha badqabka.
Hirgelin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah si loo yareeyo loona xakameeyo shilalka gaadiidka, iyadoo la hirgelinayo qalab iyo nidaamyo tiknolojiyadeed oo lagu kormeerayo gaadiidka. Diyaarin doonaa tababaro kor loogu qaadayo aqoonta ciidanka nabadgelyada wadooyinka, iyadoo la siinayo tababaro casri ah oo ku saabsan maaraynta ka hortagga shilalka iyo weliba ilaalinta sharciyadda wadooyinka. Sii xoojin doonaa barnaamijyada loogu talagalay in kor loogu qaado wacyigelinta bulshada la xidhiidha nidaamka shilalka gaadiidka. Curin doonaa xeerka gaadiidka badda iyadoo la waafajinayo xeerka caalamiga ee gaadiidka badda. Casriyeyn doonaa diiwaangelinta sumadda gaadiidka ee badda si kor loogu qaado badqabka gaadiidka badda. Joogtayn doonaa saameynta cilmi baadhisyo iyo weliba daraasad la xidhiidha shilalka gaadiidka iyo xakameyntooda.
Garoomada diyaaradaha. Xisbiga Kulmiye isagoo ogsoon ahmiyadda ay leedahay adduunka goobta istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo, waxa uu aaminsan yahay in ay garoomada caalamiga ah loo diyaariyo in ay noqdaan xudun isku xidha duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa isaga gudba transit. Waxa uu mudnaan gaara siinayaa horumarinta iyo casriyeynta garoomada diyaaradaha. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay xoojinta maamulka hawada Somaliland, iyadoo la sameeyey lana qalabeeyey xarunta maamulka hawada, furitaanka macadka barashada duulimaadyada ee Somaliland, hirgelinta duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isu socodka dalka, casriyeynta madaarka Hargeysa, dib u dhiska iyo casriyeynta madaarka Berbera, dayactirka iyo ballaadhinta madaarada Burco, Ceergaabo, Boorama, dhisidda madaarka cusub ee Caynaba, sahaminta madaarka Saylac ee deegaanka Toqoshay. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024 ilaa 2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta garoomada diyaaradaha, waxa uu hirgelin doonaa, waxa uu samayn doonaa shirkado diyaaradeed oo Somaliland ah. Waxa uu casriyeyn doonaa madaarka Hargeysa iyada oo uu kordhin doono dhabo diyaaradeed oo labaad, qalabka hagista diyaaradaha, iftiiminta dhabaha diyaaradaha ay ka haadaan, xoojinta iyo casriyeynta xarunta hagista diyaaradaha, dhammaystirka dhabaha diyaaradaha ee madaarka Burco iyada oo la saarayo daambur loona dhammaystirayo qalabkiisa, dhismaha dhabada diyaaradaha ee madaarka Boorama iyada oo la saarayo daambur lana dhammaystirayo qalabkiisa, dhismaha dhabaha diyaaradaha ee madaarka Ceergabo iyadoo la saarayo daambur lana dhammaystirayo qalabkiisa, dhismaha garoonka cusub oo laga dhisi doono Toqoshi, degmada Saylac. Dekedaha. Xisbiga Kulmiye isagoo og in Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xeeb dhererkeedu ka badan yahay 850 kilomitir kuna taala buqcad istaraatiijiga oo isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo caalamka, waxa uu mudnaan gaara siinayaa horumarinta dekedaha dalka, gaar ahaan dekedda caalamiga ah ee Berbera oo ku taala marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu sameeyey kirayn ballaadhin dekedda Berbera, taasi oo keentay in ay gasho kaalinta labaad tartanka dekedaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, Sub-Sahara Africa, kana mid noqotay sideedda dekedood ee ugu saameynta badan adduunka, sidoo kalena ay gashay kaalinta 106aad ee adeeg bixinta qiimeyn Baanka Adduunka uu ku sameeyey 405 dekedood oo caalami ah. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay casriyeynta dekedda Berbera oo la gaarsiiyey dhererkeeda 10,050 kilomitir, joogeeduna hoos u qodan yahay 17 mitir, loona yaqaano kaalka ama darafta. Waxaa la dhisay barxad weyn oo bedkeedu dhan yahay 400 oo m, taasi oo qaadi karta konteynaro tiradoodu gaadhayaan 500 oo konteynar. Waxaa la kordhiyey sideed wiish oo qaadaya ama raseeya konteynerada la dhigayo barxadda iyo saddexda wiish Oo nooca casriga ah oo ka rogaya maraakiibta konteenarada. Waxaa la sameeyey faynuuska haga gaadiidka badda ee loo yaqaano Innovation Aids. Waxaa la soo kordhiyey doonida loo yaqaano pilot boat oo qaada shaqaalaha soo xidha maraakiibta iyo labada doonyood ee soo xidha maraakiibta. Waxaa la dhisay dhuumo cusub oo casri ah oo ah nooca shidaalka qaada oo kala duwan, kuna soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka u qaada. Marka la eegayo waxqabadkaasi, waxay sabab u noqdeen in awoodda adeeg bixinta dekedda Berbera ay kor u kacday 260%.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta dekedaha, waxa uu sii wadi doonaa casriyeynta iyo ballaadhinta dekeda caalamiga ah ee Berbera, iyadoo xoojinta tartanka ay kula jirto dekedaha gobolka. Waxa uu sii dhisi doonaa terminaal cusub oo loogu kordhinayo dekeda Berbera si kor loogu qaado awoodeeda. Waxa uu soo kordhin doonaa dooni saddexaad oo soo xidha maraakiibta ay dekeda Berbera yeelanayso. Waxa uu dhisi doonaa xarun weyn oo hagta maraakiibta, tower control, taasoo lagula socdo dhammaanba maraakiibta kusoo xidhanaysa dekeda iyo kuwa maraya marinka biyoodka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aagga ganacsiga ee Somaliland ee Somaliland Economy Zone. Waxa uu kordhin iyo tayeyn ku samayn doonaa adeegyada ay dekeda Berbera u qabato maraakiibta adeegsanaysa biyaha Gacanka Cadmeed, maadaama ay dekeda Berbera ku taalo marin biyood muhiim u ah gaadiidka badda in ka badan 140 maraakiibta caalamiga adeegsato. Waxa uu dhisi doonaa marse lagu dayactirayo laguna hagaajinayo maraakiibta maraysa marinka Gacanka Cadmeed. Waxa uu ballaadhin iyo casriyeyn ku samayn doonaa dekeda Saylac iyo Xiis.
Tiknoolajiyadda iyo halabuurku waxay dardargeliyaan kobaca dhaqaalaha iyagoo fududeeya isku xidhka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi oo abuura fursado cusub oo dhaqaalaha sare u qaada. Tiknoolajiyadda casriga ah, nidaamka iswada ee internetka iyo shabakadaha isgaadhsiinta taleefanada gacantu waxay dardargeliyaan helitaanka iyo wadaagidda xogta, taasi oo fududeysa halabuurnimada, wax soo saarka iyo bixinta adeegyo qiimo leh. Tiknoolajiyadda iyo halabuurku waxa ay suuro gelin karaan in la helo ilo dakhli oo cusub oo dhaliya badeecado dibadda loo dhoofin karo.
Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay adeegsiga xukuumadda ee tiknoolajiyadda casriga ah oo imika in ka badan 40% ay wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu adeegsadaan, sida nidaamka FMIS ee lagu maamulo dakhliga iyo kharashka dowladda, nidaamka diiwaangelinta ganacsiga iyo nidaamka e-shilling ee shaqaalaha dowladda lagu siiyo mushaarka. Waxaa la abuuray xarunta hal abuurka Somaliland Innovation Zone oo loogu talagalay inay bixiso tababaro la xidhiidha tiknoolajiyadda, iyadoo lagu tababaray ilaa iyo 500 oo qof oo isugu jira danyar jaamacadaha ka soo baxay, dadka daneeya tiknoolajiyadda, haweenka, dadka baahiyaha gaarka leh iyo dadka haya fikrada halabuur ee tiknoolajiyadda. Waxaa kale oo ay xaruntani fududeysay hirgelinta ilaa 20 ganacsi oo cusub oo la xidhiidha tiknoolajiyadda. Waxay hirgelisay mareegta qaranka ee lagu baahiyo xogta dowladda, National Portal. Waxaa la horumariyey korna loo qaaday awoodda adeegsiga tiknoolajiyadda ee xafiisyada dowladda. Waxaa la mideeyey maamulka xadhigga cable-ka fiber optic cable oo dowladda iyo saddexda shirkadood ee Telesom, Somtel iyo Somcable ay ku midoobeen qaabka maalgashi ee loo yaqaano PPP. Waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey isku xidhka wicitaanka shirkadaha taleefanada ee Telecom Interconnection. Waxaa dalka ka hirgalay adeegga isgaadhsiinta ee 5G iyo diyaar garowga adeegga 6G.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta tiknolojiyadda iyo hal abuurka, waxa uu dejin doonaa qorshayaal lagu dardargelinayo isbeddelka dhijitaalka ah Ee dalka ka socda si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, iyadoo la hirgelinayo barnaamijyo wacyigelineed oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah. Waxa uu dhiirigelin doonaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee ka shaqeeya suuqyada tiknolojiyadda, iyadoo loo fududeyn doono helitaanka deeqo iyo maalgelin, tababaro iyo weliba fursado suuqgeyn dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa uu dhiirigelin doonaa qabashada madallo la isku weydaarsado khibradda iyo waayo aragnimada tiknolojiyadda si loo xoojiyo hal abuurka iyo horumarinta tiknolojiyadda. Waxa uu dejin doonaa xeerar iyo siyaasado lagu hagayo adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, loona ilaalinayo mulkiyadda iyo xuquuqda lahaanshiyaha hal abuurka tiknolojiyadda. Waxa uu dejin doonaa barnaamijyo lagaga hortegayo saameynta taban iyo adeegsiga tiknolojiyaddu ku leedahay qiyamka Islaamka, dhaqanka wanaagsan, wadajirka bulshada Somaliland. Waxa uu xoojin doonaa, hirgelina doonaa nidaamka iswada ee dowladda si loo horumariyo, loona fududeeyo, loona tayeeyo adeegyada ay dowladdu u fidiso dadweynaha. Waxa uu dhisi doonaa xarumo cusub oo hal abuur, iyada oo la xoojin doono kuwo hore u jiray, xarumahaas oo lagu taageeri doono hal abuurka ganacsi iyo saameynta la xidhiidha tiknolojiyadda. Waxa uu ku dari doonaa barashada tiknolojiyadda iyo hal abuurka manhajka waxbarasho ee dalka. Waxaa mudnaanta siin doonaa abuurista barnaamijyo dhiirigelinta cilmiga, barashada, horumarinta tiknolojiyadda iyo hal abuurka si kor loogu qaado wax soo saarka tiknolojiyadda.
Macdanta, shidaalka iyo tamartu waxay lafdhabar u yihiin horumarinta nolosha bulshada, kobaca dhaqaalaha, gaar ahaana ganacsiga, adeegsiga bixinta wax soo saarka warshadaynta. Sababtaa awgeed, himilada xisbiga Kulmiye waxa ay ku qotontaa ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka, macdanta, sidoo kale helidda tamar qiimaheedu jaban yahay oo laysku halayn karo, deegaankana aan waxyeelayn. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay qaadista tallaabooyin lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka sida macdanta, shidaalka iyo tamarta. Hirgelinta mashaariicda shidaalka oo ay ka mid yihiin sahaminta shidaalka, seismic survey ee shirkadda RAK Gas ay samaysay 2018 iyo geology sahan oo iyaduna samaysay Carasel. Shirkadda Genel Energy iyo RAK ayaa iyaguna sidoo kale wada sameeyey sanadkii 2019. Waxaa kor u kacay dhoofka macdanaha kala duwan ee dalka oo gaadhaya ilaa iyo 10,614 tan. Waxaa la aasaasay shaybaadhka macdanta sanadkii 2023. Helidda qalabka sahaminta macdanta, kaasoo ah qalabka baadhista macdanta ee dhulka hoostiisa, geophysical equipment iyo ground magnetometer. Helidda qalab loo isticmaalo baadhitaanka macdanta dalka. Waxaa la hirgeliyey shan mashruuc oo sahaminta macdanta dalka, taas oo lagu ogaanayo xogta macdanta dalka. Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisa saddexaad ee 2024 ilaa 2029 waxa uu sii wadi doonaa tamarta wax soo saarka macdanta shidaalka iyo helista tamar jaban. Tamarta waxa uu dib eegis ku samayn doonaa xeerka korontada Somaliland ee Somaliland Electric Energy Act ee 2018. Waxa uu dardargelin doonaa sahaminta iyo baadhitaanka tamarta cusboonaatay, gaar ahaana tamarta kulka dhulka hoostiisa. Waxa uu diyaarin doonaa siyaasado iyo habraacyo lagu maamulo adeeg bixinta shirkadaha korontada. Waxa uu kor u qaadi doonaa qaabka iyo nidaamka iskaashiga suuqa korontada, iyadoo la adeegsanayo xeerarka iyo habraacyada iskaashiga ee Public Private Partnership PPP, si kor loogu qaado helitaan koronto jaban loona kordhiyo awoodda korontada. Waxa uu aasaasi doonaa xarumaha baadhitaanka tamarta la cusboonaysiin karo ee Somaliland si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda tamarta la cusboonaysiin karo. Waxa uu ka howlgeli doonaa qiimaha korontada dalka oo hoos loo dhigo 50% si loo helo Koronto jaban. Waxa uu ka howlgeli doonaa in 30% tamarta dalka lagu adeegsado laga dhaliyo ilaha tamarta cusboonaatay. Macdanta iyo shidaalka. Waxa uu nidaamin doonaa isla markaana uu diiwaangelin doonaa garab raratada macdanta qodata ee yaryar, macdanta ka shaqaysata, si loo horumariyo wax soo saarka macdanta dalka. Waxa uu ka howlgeli doonaa kobcinta wax soo saarka iyo dhoofka macdanta dalka si loo kordhiyo dakhliga guud ee dalka. Waxa uu xoojin doonaa himilada iyo wax soo saarka kheyraadka shidaalka ee dalka oo ay dhammaystiranto 5ta sano ee soo socota. Waxa uu xoogga saari doonaa qabanqaabinta madalo lagu soo bandhigayo xogta shidaalka dalka si loo xoojiyo soo jiidashada maalgashiga ee shidaalka. Waxa uu sii wadi doonaa samaynta cilmi baadhiseed iyo daraasadeed ee fududeynaya sahaminta noocyada macdanta iyo goobaha ay ku jiraan si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga kheyraadka macdanta dalka.
Maaraynta deeqaha caalamiga, maamulada iyo isku dubaridka deeqaha gargaarka iyo in xidhiidh wanaagsan lala yeesho hay'adaha aan dowliga ahayn iyo qaadhaan-bixiyayaasha waxa ay lafdhabar u tahay ka faa'iidaysiga deeqaha iyo caawimooyinka. Xisbiga Kulmiye waxa uu ahmiyad dheeraada siinayaa isku dubaridka deeqaha iyo xidhiidhka qaadhaan-bixiyayaasha isugu jira ee hay'adaha aan dowliga ahayn iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey, waxaa la diyaariyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kaasoo uu hagayo hiigsiga qaranka ee 2030-ka. Waxaa la kormeeray 124 mashruuc oo iskugu jira mashaariic ay fuliyeen hay'adaha dowliga ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaa la hirgeliyey nidaam xisaabeed daahfuran oo lagu maamulayo deeqaha iyo dhaqaalaha dalka soo gaadha, taasoo kordhisay kalsoonida lagu qabo nidaamka maamulka iyo isla xisaabtanka ee Somaliland. Waxaa la xoojiyey xidhiidhka wada shaqeyneed ee dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta maaraynta deeqaha caalamiga iyo xidhiidhka fiican ee lala yeesho deeqbixiyayaasha, waxa uu hirgelin doonaa qorshayaal lagu midaynayo mashaariicda ay qaadhaan bixiyayaashu ay maalgeliyaan. Waxa uu xoojin doonaa xidhiidhka ay Somaliland la leedahay qaadhaan bixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga, iyadoo la xoojin doono iskaashiga hay'adaha dowladda, qaadhaan bixiyayaasha caalamiga iyo hay'adaha aan dowliga ahayn iyo daneeyayaasha kale. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo lagu hubinayo in mashaariicda laga maalgeliyey deeqaha caalamiga ay daboolayaan baahiyaha mudnaanta leh ee qaranka, islamarkaana ay la jaan qaadayaan qorshayaasha qaranka. Waxa uu diyaarin doonaa mashaariic waaweyn oo maalgelin loogu diyaarinayo qaadhaanbixiyayaasha qaab waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu xoojin doonaa wada shaqaynta iyo isku xidhka wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda ay qaadhaanbixiyayaashu maalgeliyaan. Waxa uu xoojin doonaa awoodda howlqabad ee xafiiska istiraatiijiyadda qaranka oo shaqadiisu tahay ururinta iyo maaraynta xogta dalka. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda ee ururinta xogta iyo guud ahaanba maaraynta deeqaha caalamiga. Waxa uu xoojin doonaa dabagalka iyo horumarka joogtada ee lagu hubinayo waxqabadka mashaariicda laga maalgeliyo deeqaha caalamiga.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe. Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe.